Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee qodobada waxaad ku maqli doontaan: ciidamo boqolaal askari ah oo dalka Maraykanka ayaa habeenkii koowaad ee xalay ahayd oo dhan iyo maalintii labaad, maadaama shalay galab goor gaaban ciidamada lagu soo daayey magaalada caasimadda gaafureegaya. Sheekooyin aan indhoweyta laga arag dalka Maraykanka ayaa laga arkay. Ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ee National Guardka, ilaalada qaranka loo yaqaano, ayaa la arkayay ayagoo si aada u ba'an, markaas si aada u ballaaran, si aada u ba'anna u hubaysan u gaaf wareegaya magaalada caasimadda ah ee Washington DC. Magaalada Washington DC ayaa Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku tilmaamay magaalo ba'day oo qaribantay kadib markii ay dembiye buuxdhaafiyeen, wuxuuna ku eedeeyey in dhammaan magaalooyinka xisbiga Dimuqraadigu ay ka taliyaan ay u baahan yihiin in la sifeeyo dadka. Waxaana la arkaya iyagoo baabuurta qafilan iyo sidoo kale qaarkood lugeynaya oo ciidanka markaasi ay marba dhinac ay wareegayaan. Hase yeeshee dadka madowga ee magaalada ku badan ayaa waxay u arkeen arrintan inay tahay handadaad aada u xoogan oo iyaga ka dhanka. Dhanka kalena waxaa la arkaya iyadoo ciidamada aada u xoogan ee gaafureega sameynaya ay u muuqdaan, ayaa layidhi, tallaabooyin ka dhana xisbiga Dimuqraadiga ah. Xisbiga Dimuqraadiga ayaana ku tilmaamay arrintan inay tahay keligitalisnimo, adeegsi awood iyo sidoo kale in ay yidhaahdeen xukunka si qariban looga faa'iideysanayo oo xukunka loo isticmaalayo in lagu xadgudbo ama la abiiso. Waxaana ku tilmaameen in la iska celiyo dowladda dalka Maraykanka inay noqon karto mid ay ugu yeedhaan dadka haddii aan la joojin tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Hadallada kulkul ee xisbiga Dimuqraadiga kasoo baxaya ayuu Donald Trump wuxuu ku tilmaamay iyo dadka taageerayaashiisa inaysan doonayn in amniga wadanka la sugo, magaaladii caasimadda ahaydna ay dembiyo ay buuxiyeen, dadka qalalaase sameynaya iyo kuwo markaasi tuugsanaya ay ka buuxsameen, sidaa daraaddeedna in la sifeeyo ay xaq u leedahay, ayuu yihi, dowladda federaalka, maadaama iyadoo ay magaalada caasimadda ah ay ka taliso. Barta ay ICE ku leedahay iyaduna X ayaa waxaa lasoo dhigay tobanaan dambiilayaala oo jeebaysan oo madow u badan oo lasoo qabqabtay, kuwaas ay ku tilmaameen inay ahaayeen dadka ku dhici jiray iyo kuwo kale oo wadooyinka iska dhoobnaa. Waxayna ka digtay in tallaabada noocan oo kale ay ahayd mid aan loo jexjexi doonin. Bartamaha gobolka Ohio, waalidiinta qaar ka mid a waalidiinta ku dhaqan ayaa iyaguna isugu yimid kulan markaasi dadweyne oo ay ku cambaareenayaan kagana mudaharaadayaan tallaabooyinka lagu dhimayo lacagta iskuullada dadweynaha ee caruurta lagu bixiyo, gaar ahaan caruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Magaalada Grove City ayaa waalidiintu waxa ay isugu yimaadeen kulan dadweyne, kuwaasoo ay kaga mudaharaadeen kagana soo horjeesteen qorshaha ka socda stateka iyo federaalka ee lagu dhimayo taageeradii la sii jiray caruurta guud ahaan iyo weliba waxaa la yidhi fundkii ama dhaqaalihii lagu bixi jiray iskuullada dadweynaha, public schoolka, si gaar ahaan caruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey waalidiinta iyo macalimiinta. Macalimiinta ayaana doonaya waalidiinta inay u sheegaan in qaar ka mida barnaamijyadii la sii jiray caruurta lagu taageeri jiray, gaar ahaan kuwa markaasi baahiyaha gaarkaa qaba lana nool xanuunka sida xanuunka autismka oo kale, laga joojiyey. Waxaana la sheegay in gobolkan Ohio keligii $2 bilyan laga goosan doono labada sannadood ee soo socda, taasoo sana dugsiyeedka hadeerta bilowday, bilaabanaya toddobaadkan, back to school ee 2025, 2026 iyo 2026, 2027 ay saameyn aada u xoogan ay ku yeelan doonto. Waalidiinta ayaa ku tilmaamay inay arrintaas ay tahay qadaf aada u xoogan iyo sidoo kale xadgudub lagu sameynayo baahiyaha gaarka caruuraha qaba iyo waalidiinta oo aan laga caawinaynin in caruurta awel bay la daala dhacayeen hadeertana ay ugu sii daraato. Xanuunka autismka ayaa inta badan caruurta la nooli waxay yihiin caruurta midab kale, inkastoo ay jireen caruuro kale oo wadanka oo dhan si guud ay la nool yihiin, laakiin waxaa u badan caruuraha Soomaalida iyo kuwo kale. Inkastoo aysan Soomaalidu ku badnayn Grove City kulankii ka dhacay, haddana waxaa la arkaya waalidiin si xira xira u hadleeyey kadib markii macalimiintu ay la wadaageen xogaha ku saabsan qaar ka mid a barnaamijyadii caruurtu ay qaadan jireen ama la sii jiray oo loo sheegay in la joojin doono kadib markii la waayey dadkii taqaquska u lahaa lacag lagu shaqaalaysiiyo, gaar ahaan in brogaraamada iyo galaasyada qaarkood la siiyo. Inkastoo galaasyada qaarkood ay sii jiri doonaan, haddana waxaa la jari doonaa wax badan. Dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaantay in barnaamijyadan sababta ugu badan ee loo jaray ay tahay waxay ugu yeedheen inay tahay lacag dhumis iyo in awalba ay waqti dhumis weyn ahayd, sidaa daraaddeedna barnaamijyadan oo dhan la jooji doono sida ugu dhaqsaha badan, loona yaree doono lacagaha la siinayo caruuraha baahiyaha gaarka leh ama qaba. Hagaag, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaysa kooxdii Suuriya ku habsatay in ay gebi ahaanba taariikho cusub ay Suuriya usoo hoynayaan oo aada foolxo: dagaalo sokeeye, dagaalo diimeed, dagaalo qabiileed iyo cadowgii soo jireenka ahaa ee ummadda reer Falastiin iyo guud ahaanba ummadda Shaam ku dhaqan oo ay maalinba si tartiib tartiiba isugu dhiibayaan. Diyaarad toos uga kacday magaalada Tel Aviv oo uu saaran yahay Mid ka mida dadka markaasi kasoo jeeda asal ahaan Suuriya, kana mid a dadka Koongreska dalka Maraykanka ku jira, ayaa ka duushay Talaabiib iyadoo 6 saacadood oo toosa intay socotay ayayna si toosa waxay uga degtay magaalada Dimashq. Kadibna kulan ayuu dalaq wuxuu la kulmay hogaamiyihii loo yaqaanay markaasi Axmed Ashrac ee maleeshiyaadka qabsaday dalka Suuriya ee loo dhiibtay ee gacanku samayska ama gacanku rimiska ahaa. Ninkan sarkaalka ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday dhowr saacadood uu ku jiray hoyga Axmed Ashrac, shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku dhawaaqay in Ibrahim Accord iyo isku dhiibista kooxda cusub ee Carabta ah ay ku biiri doonaan Suuriya, islamarkaana Suuriya ay noqon doonto mid aqoonsata. Diyaarad ka kacda Israa'iil iyo oo aada Suuriya si toosa iyadoo meel kala fadhiisan waxa ay dhacday hal mar taariikhda tan iyo intii la sameeyey nidaamka loo yaqaano Israa'iil sanadka 1948-ii ilaa iyo maanta, waxayna dhacday sanadkii 1974-ii. Taasina waxay ahayd markii xogiyii arrimaha dibadda dalka Maraykanka Henry Kissinger uu diyaaradiisii tooskahayd ka qaatay Talaabiib, islamarkaana uu tegey Dimashq, sababtoo ah in uu saxeexayay xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Suuriya ee Golan Heights, kadib markii heshiiskii Camp David lasoo gebagabeeyey ee uu la bilaabay amase Syria iyo Masar iyo Israa'iil ay doonayay inay heshiis kala saxeexdaan. Inkastoo Suuriya ay diiday inay heshiis toosa ay la gasho Israa'iil, laakiin waxay ogolaatay in xabad joojin kaliya halkaasi oo Maraykanku dhexdhexaadinayo laga sameeyo iyo in aysan weligoodii allahood ku biirin inay aqoonsadaan Israa'iil sidii ay Masar ay yeeshay. Hase yeeshee 1974-ii markii uu xogiyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka Henry Kissinger uu ka duulay si toosa Talaabiib iyo Dimashq, waxaa loo arkayay in wadahadalladaas ay muhiim u ahaayeen. Balse maanta ninka loo yaqaano ama qof lagu magacaabo Ibrahim Xamadi ayaa ka duulay si toosa, isagoo markii dambena ku dhawaaqay in uu halkan ka sheegi doono baa la yidhi inay Israa'iil iyo heshii doonaan Suuriya, oo Suuriya ay diyaar u tahay inay Ibrahim Accord ay gasho. Ceebta meesha ka dhacday ayaa ah qof markaa junior ah oo xildhibaan hoose ah in loo diray kooxda. Xitaa haddii waad ogeydeen Ibrahim Accordkii hore ee wadamada Carabta level, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhexdhexaadinayay. Carabtuna waxay u dirtay wasiiradooda arrimaha dibadda, Israa'iil ra'iisul ayay u dirtay, Trumpna isagaa guddoominayay. Carabta halkaa isugu tagtayna saddex wasiir arrimaha dibadda bay u direen si aysan heerka ay u yareeyaan at least xataa. Laakiinse ninkan waxaa loo diray nin xildhibaana oo asalkiisa uu Suuri yahay, kaasoo sidoo kalena sheegay in uu dhexdhexaadiyey islamarkaana uu soo dhameeyey kooxda Duruuska oo uu kasoo go-aan qaatay, maadaama kooxda Duruuska iyo kooxda Axmed Ashrac labaduba Israa'iil looga taliyo. Wuxuu sheegay labadii kooxoodna warkooda inuu dhameeyey. Israa'iil iyo Ibrahim Accord iyo Axmed Ashracna dhowaan iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan. Shir isaguna Urdun ka dhacay ayaa dhowaan jiray, waxaana sidoo kale jiray shir kale oo isagana Suuriya lagu shirqoolayay, isaguna ka dhacay magaalada Baku ee xarunta Azerbaijan. Calaa kulli xaal, reer baawiyaa kuleh ayay Suuriyana noqotay. Wararka waxaa la dhinaca darasada barnaamijyo kale oo xiiso badan iyo warbaahinta ugu ballaaran ee fahamka wararka iyo dabcan daawashana qiimaha leh. In aan wararkan waxaa Ilahay mahadiisa inaan bishii sideed 12aad aan idiin sheegay wax walba insan u dhici doonaan. Idinkuna dad badan markaa Soomaalidu ay aad iyo aad u lahaayeen nin Sunniya laga soo horjeeda. Arrinta Sunni iyo Shiica iyo waxaas maaha, waa waddan la shirqoolay oo loo dhiibay cadowgiisii, kadibna laga iibiyey cadowgiisii. Intaas unbay inta un baa idiin sheeganay, intaa un bayna ahayd. Annaguna wararka dabashana qiimaha leh waxaan ugu jirnaa inaan iyo intaan fahno idiin sheegno, ee waxaanu maqallo inaan idiin sheegno. Meesha uma joogno. Adiguna ka dood, sidee u aragtaa arrintan? Maxayse kula tahay? Weliba waxaan jeclahay dadkii markii hore aaminsanaa arrinta hadeerta ay wax u caddaadeen inay ila wadaagaan dareenkooda. Aad iyo aad baan u jeclahay, aadna waa idinku mahadinaya dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.